Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa qaabilay wafdigan safiirka Finland ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay yimid deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo danjire Ereg oo si wada jira ula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay Madaxweyne Deni inay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa mashaariicda kala duwan ee Finland ka taageerto deegaanada Puntland, ugana mahad celiyey garab istaagga bulshada Soomaaliyeed ee dowladda Finland.
Waxaa nagu soo booqday magaalada Garowe safiirka Finland iyo wafdi uu hogaaminayay oo runtii ku soo beegmay markii ugu horreysay inuu yimaado halka. Waxaan aada uga mahad celinayaa safarka uu noogu yimid dowladda Finland oo dowlad saaxiib la ah dalka Soomaaliya muddo dheer, waxyaabo badan oo dhinaca horumarinta ee bulshada ee caafimaadka waxbarashada ugu horeeya caan ku ah, waxyaabo badan ka soo qabatay, haddana mashaariic wax ku oola ka wada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan muddadii uu joogay oo runtii sidoo kalena uu ka qayb galay shir qurba joogta dalka Finland ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee Soomaaliya oo dhan. Runtii wuxuu ahaa kulan aada muhiim ah, aan xog waraysi mashaariicda socotay, horumarka dhinaca Soomaaliya ka socda, guud ahaan nabadda iyo xasiloonida iyo dhinaca horumarka dhaqaalaha intaba. Waxaan rajaynayaa kulankiisu inuu wax badan ku kordhin doono mashaariicdii horey uga socotay Puntland, oo aan rajaynayna inay noqoto mashaariic anfac u yeelata dadka reer Puntland. Waxaan uga mahad celinaynaa Finland isgarabtaagaas.
Dhankiisa danjire Ereg ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta madaxda iyo bulshada Puntland, xuseyn in Madaxweyne Deni ay ka wada hadleen horumarinta mashaariicda arrimaha bulshada iyo sii joogtaynta taageeridda bulshada Soomaaliyeed si ay uga soo kabato burburkii dhinacyada badan lahaa.
I also mentioned that I'm very, very proud of the fact that we have an active Finnish Somali diaspora that is taking part and also contributing in a very central role to this cooperation, this good cooperation that we have between our two countries. And I had the pleasure to attend a dialogue that they were arranging earlier today, looking into how we can even further benefit from the fact that we have this connection that connects our people.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.